Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadlaha u jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee maamulkaasi Somaliland ayaa ka hadlaya arrimo xasaasi ah sida kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Addis Ababa, booqashada Farmaajo ee Hargeysa, dhaqaalaha, amniga, shaqo la'aanta dhalinyarada, doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo baarlamaanka Somaliland u sharaxayay ugu horeyn kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu ahaa mid kedisa oo aan lasii qorsheynin, isla markaasina aysan ka tabdaysanin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kulanka dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid uu isugu yeeray si degdeg ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkasta oo uusan faahfaahin dheeri ah ka bixinin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxa uuna yidhi madaxweyne Muuse Biixi: "Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa i casuumaya, waxa uuna ii sheegay in aan ugu imaado xafiiskiisa, aniga oo xushmaynaya maadaama uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay shakhsi qaaradani Afrika ku qiimo badan, haddana la siiyey bilada adduunka ee Nobel Peace Prize, isla markaasina uu yahay qof ku dadaalaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa wadamada gobolka, dhib kasta iyo xaalad kasta oo jirtana xal looga gaadhi lahaa. Waxaan u degdegahayay si aan ugu tago isla markaasina aan ugala hadlo waxa uu igu yeedhay. Kadib markii aan ra-iisul wasaaraha Itoobiya u tegay, waxa uu ii sheegay in Farmaajona uu soo socdo uuna rabo inay wada kulmaan." Madaxweyne Biixi ayaa yidhi: "Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu iga codsaday ina sheegay inuu doonayo inuu si rasmi ah dhibaatada ka dhex jirta Soomaaliya iyo Somaliland inuu u galo, arrintaasina xalkeeda uu ka qayb qaato." Arrintaasi ayuu madaxweyne Muuse Biixi sheegay inuu si rasmi ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga aqbalay inuu ka qayb qaato xalka labada wadan ee Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo sheegay arrintaasi inuu si weyn uga aqbalay soona dhoweeyey. Waxaa kale oo madaxweyne Muuse Biixi uu khudbadiisa uga hadlay raaligelintii u dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bixiyey dhibaatadii dowladii kacaanku ay u geysatay gobolada waqooyi. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay raaligelintii uu madaxweynaha Soomaaliya ka bixiyey dhibaatadii loo geystay reer Somaliland ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo garooshiyaha uu Farmaajo ka bixiyey xasuuqii qarnigii tegay ka dhacay waqooyiga dalka. Waxaa kale oo uu tilmaamay in raaligelintaasi uu u arko tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, ayna tahay bilo wanaagsan. "Waxaan u arkaa raaligelintaasi tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga," ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi oo sii wata hadalkiisa ayaa ku daray intaasi, isaga oo ka hadlaya isla raaligelinta madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yidhaahday: "Wuxuu raaligelinta daba dhigay hal arrin oo ahayd dadkii qoryaha watayna waa inay ayaguna raaligelin bixiyaan. Arrintaasi marka laga reebo hadalka raaligelinta mid wanaagsan ayuu ahaa, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee raaligelin ka bixiya xasuuqii loo geystay gobolada waqooyi, waana soo dhoweynaya arrintaasi." Dhinaca dhaqaalaha ayuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland ka hadlaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha Somaliland uu haatan wanaagsan yahay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in koritaanka dhaqaalaha maamulkaasi uu gaabis ka dhigayo cadaadisyada saaran xukuumaddiisa. Sidoo kale amniga ayuu ka hadlay oo amniga oo uu soo hadal qaaday ayuu sidoo kale carabka ku goday in sanadkan 2020-ka la gaadhay guulo waaweyn, isla markaasina si heer sare ah loo sugay nabadgelyada deegaanada Somaliland. Muuse Biixi ayaa xusay inuu mahad celinayo ciidanka qaranka iyo shacabka Somaliland oo uu sheegay in ay ka wada shaqeeyeen horumarka laga sameeyey amniga. Doorashooyinka ayuu sidoo kale ka hadlay. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa qayb ka mid ah waxa uu uga hadlay doorashooyinka muranka badani ka taagan yahay ee maamulkaasi, isaga oo ballan qaaday in uu furayo xisbiyo cusub, taasina ay noqon doonto xalka keliya ee lagu soo afjarayo khilaafka muddada dheer ee soo jiitamayay ee doorashooyinka Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu sidoo kale ka hadlay. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu darsay, waxa uuna qiray in Ururka Midowga Afrika uu haatan diyaar u yahay dhegeysiga qadiyadda Somaliland. Sidoo kale dalalka Turkiga, Sweden iyo kuwo kale oo uusan carabaabin ayuu sheegay inay danaynayaan sidii ambaqaadida wadamada Soomaaliya iyo Somaliland loosii dhaqaajin lahaa.
Dowladda Turkiga iyo Sweden waxa ay la soo xiriireen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka dalbadeen inaanu dhinacna uga harin sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Biixi. Shaqo la'aanta ayuu sidoo kale ka hadlay. Ugu dambeyn khudbadda u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi waxa uu kaga hadlay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Somaliland iyo duruufaha adag ee ay wajahayaan. Waxa uuna shaaciyey in xukuumaddiisu ay samaysay sanduuq gaara oo lagu horumarinayo dhalinyarada oo haatan ay ku bixiyeen lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland.